Magaciisu waa Victor Miguel de Freitas Gomes, waa 40 jir u dhashay waddanka South Africa. Seeriwadahan ama garsoorahan reer South Africa ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha kadib markii kusoo laabtay ama uu ka yimid dhacdada koobka dunida ee Qatar lagu qabtay sanadkan oo ka ahaa garsoorayaashii dhexaadinayay. Gomes ayaa garsoore noqday ciyaartii Faransa, Australia, Japan iyo Spain ee ka dhacay Qatar koobka adduunka qayb ka ahayd. Wuxuu sidoo kale ahaa garsoorihii dhexaadiyay African Cup of Nation iyo tartamada CAF Champions League final labadooda sanadkan. Victor Gomes ayaa lagu xasuusan doonaa inuu diiday 30,000 lacag laaluush ah ciyaar dhex martay Plateau United iyo kooxda Alger 2018 kana tirsanayd koobka CAF Confederation ee ka dhacda Lagos, Nigeria. Sidoo kale garsoorahan ayaa markii loo eego Uganda dhexaadiya kulankii kooxda TP Mazembe ee dalka Congo oo ka mid ahaa kooxaha ugu xooga badan Africa, ciyaar ka tirsanayd CAF Champions League groupkiisa, taa oo ahayd guuldaradii ugu horeysay koox reer Uganda ay gaarsiisay dhigeeda reer Congo. 2019 iyo 21 tartanka African Cup of Nation ayuu qayb ka ahaa garsoorahan. 2021 mar kale ayuu ahaa finalkii garsoorihii dhexaadiyey kulankii u dhexeeyey xulalka qaranka Senegal iyo Masar. Garsoorahan caanka ah ayaa lagu xasuusan doonaa inuu diiday lacag laaluush ah inta badan qaaradda Africa. Garsoorayaasha markii loo eego waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo lacaga ama laaluusha qaata, laakiin garsoorahan ayaa markii loo eego profilekiisa ama Wikipediadiisa ay ku qoran tahay inuu iska diiday in lacago uu qaato laaluusha, uuna noqdo markii loo eego nin qarashkaasi ciyaarta ku bedesha. Johannesburg oo South Africa qayb ka ah ayuu ku dhashay markii loo eego ama uu kasoo jeedaa waddankaasi. 2011 ayuu kusoo biiray inuuna dhexaaday garsoorka ee gaar ahaan FIFA ilaa 2022 ayuuna qayb ka ahaa CAF, ayuuna qayb ka ahaa garsoorayaashii ugu waaweynaa. Premier Soccer League ayuu qayb ka ahaa garsoorayaashii 2008 soo bilaabay. 40 jirkan Victor Miguel Gomes lagu magacaabo mid ka mid ah garsoorayaasha qaaradda Africa aadka loo xasuusan doono markii loo eego, maadaama uu ahaa mid wax badan kasoo dhexmooda qaaradda Africa. Dhacdii koobka adduunka ee sanadkan Qatar ayaa ahayd tiisii ugu dambeysay uu kusoo gebagabeeyey ciyaaraha, sharaftiisina uu la fadhiistay wakhtigan in lagu ammaano doorkii quruxda badnaa uu kusoo dhexdhexaadiyey dhammaan tartamadii kala duwanaa oo nasiib ku yeeshay garsoorahan caanka ah inuu dhexdhexaadiyo Victor Gomes.